Saddex waxyeelo ama dhibaatooyin oo cunugaaga ka dhaxlayo daawashada faraha badan ee shaashadaha sida telefishinka, moobeelka iyo iPad-ka usoo gaday adigoo iskaga jeedinayay cunuga shaqo aa qaban rabtay ama dhib oo ku dhibay. Taas ayaa marka waxay keenaysaa inuu ka dhaxla dhibaatooyinkan. Waxaad ogaataa cunuga markuu dhasho ilaa 2 sano inaan loo ogoleyn inuu daawado wax shaashada ama dhala ama moobeel ah. Sidoo kale cunuga 2 sano ilaa 4 sano kaliya waxaa loo ogol yahay caafimaad ahaan inuu muddo nus saaca kaliya oo fiirsado moobeelada ama shaashada. Laakiin hadduu intaas ka badan daawado, dhibaatooyinkan kuu sheegaya iyo ka badanba ayuu ka dhaxlayaa. Fadlan haddii aad qabto cunug 4 sano ka yar, ka xadid isticmaalka faraha badan oo isticmaalayo shaashadaha, sababtoo ah caafimaadkiisa ayay dhibaato fara badan u geysanayaan. Dhibaatada koowaad ee u geysanayaan ayaa ah in cunugaaga hoos u dhac uga imaanayo digtoonaanta cunugaaga oo qabo iyo in uu wax saari kara diiradda. Taasaa marka waxay keenaysaa in xirfadiisa waxbarasheed ee hoos u dhacdo, khaasatan cunuga markuu aad ku yaryahay wuxuu waxa ugu horreeya oo barto waa socodka, hadalka, waxyaabahaasoo dhan ayaa hoos u dhacayo, khaasatan hadalka. Hadhow waxaa arkaysaa cunugii oo da'dii hadalka gaaray ama hadaaq gaaray oo aanan hadaaqin, hadal fiicanna aan ku hadlayn. Midda labaad ayaa ah cunugaaga inay dhib ku noqonayso in wejiyada dadka kaleete oo ka garto qofkii inuu dhibaataysan yahay ama uu dareemayo qofka xanuun ama qofki inuu faraxsan yahay ayuu kala gara waynaya, ama qofkii sida uu dareemaye nafsiyan ama emotion uu dareemayo qofkii ayuu cunugaaga dareemi waynaya. Taas ayaa hadhowt waxay keeni kartaa in cunugaagii bulshada uu dhexgeli waayo. Taasaana ayadana ah dhibaato in cunugaagii bulshada uu dhexgeli waayo oo bulshadii hadhowti uu la qabsan waayo, oo ayadana iskoolaadka iyo meelihii bulshada iskugu imaanaysay dhexgalkooda oo dhibaato fara badan ku noqdo. Shayga saddexaad ayaa ah cunugaaga inaad ku arkaysid dhibaato fara badan, xanaaq fara badan, qaylo fara badan iyo in ay ku adag tahay inuu xaliyo waxyaabaha kusoo kordho ee dhibaatooyinka ah. Sababta waxaa ognahay ciyaalka markay yar yihiin mar marka dambe waxyaabaha nolosha iyo ku cusub iyo magaalada uu kusoo kordhay, adduunka uu kusoo kordhay ayuu maalinba tartiib u baranaya. Taas ayaa la rabaa cunugu inuu si tartiib tartiib ula qabsado. Laakiin canugaaga uu ka duunaanaya ciyaal kale, dhibaato ayay ku noqonaysaa, horena wuu kala qabsaweynayaa. Taas ayaana cunuga u keenayso inuu nafsiyan oo dhibaato u dareemo. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday. Fadlan la wadaag walaalkaaga si asina uga faa'iido. Sidoo kale ka taxadir walaal ilmahaaga caafimaadkooda, ha fiirinin waqti yar oo cunugaaga aa iskaga mashquuliso taleefankaaga. Cunugaaga la cayaar, waqti sii, banaanka u bixi, la sheekayso. Taas ayaa cunugaaga maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo jirkiisa iyo nafsadiisa kulli dhisaysa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.